Waxaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loo wareejinayaa xarigga gabadha lagu magacaabo Luzina oo ka mid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikTok-ga. Luzina ayaa la sheegay inay ciidamada booliska ay saacadii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen gabadhani TikTok-ga caanka ah, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay hablo kale oo baraha bulshada caanka ah oo dagaal aad u xooggan uu kala dhexeeyey. Gabadhan ayaa la sheegay in booliska ay xabsiga u taxaabeen, iyadoona saacadii lasoo dhaafay dadka social media isticmaala ay aad u hadlayaan xarigga loo geystay Luzina Shariif oo ka mid ah gabdhaha caanka ah baraha bulshada, sidoo kalena ku magac dheer Luzina Baby, iyadoona gabdhan ay ka mid ahayd 2024-kii hablo baraha bulshada caanka ah oo lagu xiray magaalada Muqdisho, sidoo kalena damiin lagu soo deeyey. Luzina ayaana dagaal aad u xoogan uu kala dhexeeyey gabadha lagu magacaabo Sumay Qurux, taasoo ka mid ah hablaha farakutiriska ee social media ku jira, iyadoona dagaalkooda uu ahaa mid baraha bulshada aad ugu baahay. Waxaana arrintan la sheegay in si hoose ah usoo galeen booliska, kuwaasoo markii hore waday inay labadan shaqsi oo baraha bulshada isku balansaday ay xal dhex dhigaan, balse Luzina Shariif ayaa la sheegay inay gebi ahaanba iska diiday inay nabadda qaadato. Waxaana saacadii lasoo dhaafay booliska gobolka Banaadir ay baadigoob ugu jireen gabadhaani siday xabsi u geli lahaayeen, waxaana markii dambe u suuragashay in lasoo xiro gabadhaani. Luzina ayaana aad loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey in magaalada Muqdisho ay ku balansanaysay gabadha lagu magacaabo Sumay Qurax. Sidoo kale gabadhaani ayaa dagaal kale kala dhexeeyey Habi Axmed oo ka mid ah hablaha baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena saaxiibo ahaa, iyadoona gabadhaani dhowr dhinac oo dagaal ah isku furtay, sidoo kalena markii dambe ay booliska u gacan gashay. Waxaana markii hore gabadhaani soo damiintay ku magac dheer Warbac, sidoo kalena nisada maamusha gobolka Banaadir, isagoona markii dambe la sheegay in ninkan dhowaan uu Luzina uu la hadlay, sidoo kale mar dambena uu damiinan doonin haddii arrimahaasi ay faraha kala sii bixiyeyso. Luul ayaana ka dhag adeegtay hadalkaasi, iyadoona sii wadatay howlaheeda. Waxaana aad loo hadalhayaa xarigga Luzina, kaasoo hay'adaha amniga ay gacanta ku dhigeen iyadoo abaabuleysa dagaal ay magaalada Muqdisho la sheegay in ay ku balansatay Sumay Qurux iyo sidoo kale hablo kaloo baraha bulshada caanka ah. Luzina ayaana maalmihii ugu dambeeyey aad loo taagdar la'aa, iyadoona dhinacyadeedii garbaha u joogay sidoo kalena difaacayay haatan ay ka baxeen. Waxayna baraha bulshada leef ay soo furatay muddooyinkii ugu dambeeyey ay sheegaysay waxyaabo dhowr ah, iyadoona hablaha baraha bulshada caanka ah ay dhammaantooda gabadhan ay la dirirtay. Sidoo kale dagaalkooda ayaa markii hore waxa uu ka bilowday Faatuush, waxa uu xigay Sumay Qurux iyo sidoo kale Habi Axmed, kuwaasoo ay ahaayeen mar saaxiibo isu dhow, balse lama oga in gabdhaha baraha bulshada caanka ah ay ka yihiin dagaalkooda in ay fuyuus ku raadsanayeen in kale. Balse waxaana aad loo muujinayaa in dagaalkani uu dhab ka yahay labadani shakhsi, iyagoona isku balansaday goobo ka mid ah magaalada Muqdisho, balse la sheegay in kulan xalay halkaasi ay ku balansanaayeen, sidoo kalena uu ka baaqday Luzina iyo Sumay Qurux. Luzina ayaana isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan baraha Snapchat-ka iyo sidoo kale TikTok-ga, kuwaasoo ay ku leedahay taageero aad u fara badan. Waxaana barahaasi ay ku madadaalisaa taageerayaasheeda, sidoo kalena ay la wadaagtaa muuqaalada gaaban iyo sidoo kale waxyaabo iyada quseeya. Sumay Qurux iyadana waxaa ka mid ahayd hablaha farakutiriska ee baraha bulshada caanka ah, sidoo kalena waqti aad u fara badan ku soo jirta bartaasi, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd gabadhani mid aad ugu yaraatay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok oo ay aad u isticmaali jirtay. Waxaana haatan la ogeyn dagaalka u dhexeeya Luzina Shariif iyo sidoo kale Sumay Qurux halka uu ku dhammaan doono, iyadoona xabsiga loo taxaabay Luzina, iyadoona la sheegay in baadigoob weyn ay ku jiraan booliska Soomaaliya, taas oo ay ku baadigoobayaan Sumay Qurux oo iyadana ka mid ahayd dagaalka gabadhan waxa kula jiray.